Daawadayaal, qodobada kusoo qaadan doono barnaamijkeenan waa qodobo aad u waaweyn oo ka socdo geeska. Markaan saas leenahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogeyn isaga oo safar ugu maqan dalka Eritrea, waxyaala badan buu kasoo qabtay, laakiin haddana waxaa jira xogo hoose oo sheegaya madaxweynaha in tababar hoose lasoo siiyey oo ku saabsan qaabka waddanka loo xukumi lahaa muddo dheer. Waa dictator iyo wixii lamid ah isagaa ku dhihi jiray. Kolley way soo socotaa, tababar buu soo qaatay. Xogtaasi waa idiheena. Sidoo kale Somaliland oo lagu xiray taliyihii watay ciidankii Gooja Cadde laga soo saaray ilaa Saacanood, ninkii Afgudud ahaa iyo kuwo kale, saraakiil kale xabsi ayaa mataqaanaya loo taxaabay. Sababta loo xiray barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Addis Ababa maanta waxaad ogeedeen in caasimadii mataqaana weerar lagu qaaday, sidoo kale afgembi dhicisoobay inuu ka dhacay. Muddo dheer bay mataqana jahwareer iyo mataqaana ku jirtay. Abiy Axmed mataqana xaalkii baa ku adkaaday, Axmaaradii iyo weliba Oromadii lafteeda dhan kale ka socoto, Tigreegii, wixii oo dhan ninkaas waa kacsan yahay. Laakiin hadda hawshan maanta waxaa wadatay Axmaaro inay afgembigaas sameeyaan ayay rabeen. Qodobkaan insha Allah waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale ciidanka xoogga oo loo wado in loo magacaabo General Shuute. Awal waxaa la weliba la geen doonaa, laakiin hadda Shuute in la geenayo yaa soo baxaysa xogaha iyadana mataqana ay sheegayaan. Bal qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan yaan ku faaqidi doonaa. Muddada 15-ka daqiiqa ah muuqaalkan uu soconayo u dulqaado xogaha aan kusoo gudbin doono oo muhimkaana aad bay ku anfici doonaan, waayo inta badan xogaha waxaa dhici karta inaad si sahlan aadan ku helin. Hadda meeshaan kasoo dhiraan meel aad u adag wey. Saxaabkii Gooniga barnaamijkan la socday oon ka wareysan doona haddii eeba yiraahdo. Gooniga kusoo dhaweynaa. Marka hore haddaan ku bilowno General Shuute, waxaa loo wadaa maqlaya ciidan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed waa la yaabaa haddii la Shuuta ayaa loo dhiibi doonaa taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Horta Shuuta waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin ad adag oo aan markaasi qorin, weliba xagga la dagaalanka Al-Shabaab waa nin aad ugu ad adag oo dadka sida uu xukumaya dareemi kartaa. Waxaa kaloo laleeyahay in taliyaha Muxudiin Sheekh Ibraahim inay markaasi dhibaato ka timid ciidamada jiidaha hore kasoo baxayo, taliyaasha hoose hoose asaga magacaabay ayaa laga cabanaya. Waa arkaysa wiil jiida hore kasoo hadlaya, wuxuu sheegay madaxweynaha inay ka go-an tahay in markaas lala dagaalamo nimankan, inay ka go-an tahay dalka in la xoreeyo, inuu dhaqaalaheeni iyo lacagaheena noo soo dhiibay, laakiin taliyaal hoose ay lacagihii ku qayilayaan ama ay Xamar la fadhiyaan, isla markaana dhibaato ay u geysanayaan.
Wax ka socon laayihiin.
Ha, matalan wuxuu yidhi lacagta mushaarka caadiga aan u qaadanaa, laakiin lacaga waxaa jira saadka ah, saadkoo kale, gunooyinkii wixii waxaa waye in taliyaasha loo soo dhiibo. Taliyaasha marka wuxuu dhaha Xamar hadday la fadhiistaan, anagu wuxuu yidhi waxaan qaban karna ma laha. Marka wuxuu yidhi taliyaasha ayaa nagala haystaa, madaxweyne, taliyaasha naga bedel. Marka ninkaasi si wanaagsan u hadlay, madaxweynahana way ka go-an tahay in la dagaalamo oo dalkana xoreeyo, Shabaab la dagaalamo ka go-an tahay, laakiin dhibka jiro waa taliyaasha. Marka hadda go-aan waxaa lagu gaaray in isbedel deg deg madaxweynaha uu sameeyo. Waxaa ugu horreyn doona Muxudiin Sheekh Ibraahim ayaa xilka laga qaadi doonaa, taliya Shuuta ayaana loo dhiibi doonaa. Shuuta booskiisana nin kale ayaa maxkamadda la geyn doonaa. Arrintaas way socotaa, waa qorsho weyn oo markaasi aada u socdo. Maalmaha soo socdana laga yaabaa in taliyaha xoogga Soomaaliya laga bedel xilka. Dad ayaa dhahay waqtigii Odwaana xilka dadka waa laga soo baxay jiidaha hore dagaalka, ciidamada la shirqoolay, waxbay dhahayeen. Haddana wixii ma dhawaano, isla sidii haddana u socdaa. Marka waxaad dareemi kartaa in lagu dhex jiro ciidamada dhaqaale la siinayo, lagu maxaa la dhahaa Imaaraadka iyo qolooyin kaloo diidan heshiiskan amniga Turkiga lala galay inay dhammaan ay dhaqaale bixinayaan, haddana ay markaas diidan yihiin in Soomaaliya israacdo ama ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ay ka dhamaadaan. Sidii dowladda Qatar oo kaleeto ma ogolo, waxay aaminsan tahay in Shabaab lala wada hadlo, kadibna heshiis lala galo, markaa kadibna dal dowlad wadaag inta la sameeyo Soomaaliya sias ay nabad ku gasho ayay aaminsan yihiin. Marka isfaham ma jiro. Taliyaasha ciidamada isku shaaleynaya lagu sameyn doonaa, taliyaal badan oo hadda xilal hayo ayaa xilka laga qaadi doonaa. Marka kusoo laabto ninkan la yihahdo Shuute, marka xilka loo dhiibo taliyaal badanaa la bedeli doonaa oo kuwa hooshoose ah. Kuwa hooshoosena waa kuwa lagu eedeynaya inay inta badan jidaha hore dagaal kasoo baxaan. Marka waa arki doona wax kasoo kordho, shacabka halkan aan kula wadaagi doona haduu leeyahay. Xogaha inta badan soo gudbina waa xogo si hoose aan u helnay. Isbedel guud oo dowladda waa jiraa, sida hadda Xilkaqaadista maa salaad suuqa ku jirtaa, Cabdiraxmaan Odowaa in wasiirka arrimaha gudaha laga dhigi rabo, ninkan lagu magacaabo Fiqi in laga dhigi rabo hay'adda NISA, iyo weliba rag kaloo badan oo Cabdulla Cabdulla uu kamid yahay ayaa NISA u tartamaya.
Xilkaqaadista maastalaad baa kamid ah.
Waxaa kaloo jirto in duqa magaalada Muqdisho asna la bedeli doono, Madaale.
Madaale.
Ha, oo nin Ingiriiska joogo oo beelaha Yunis Galmaax la yidhaahdo lagu bedeli doono. Waana markii ugu horreysay ay noqdaan
Marka doodii ay wadeen waxaa moodaa
Ha, aad iyo aad. Ha, waa markii ugu horreysay 30 sano kadib ay noqdaan inay xil qabtaan. Walow Galmaax qolo la dhalato la yidhaahdo Remataanka ay mar noqdeen duqa magaalada Muqdisho oo Cadde Gaawna la yidhahdo hadda ka hor noqday, waqtigii Maxamed Dheere ay isku dhawaayeen inuu noqday ayaa marka jira. Laakiin inta badan ma helaan beelaha Wacbuudhan kale ayaa inta badan leh. Haddaba ninkan Wacbuudhan waayo oo waa Daauud.
Laakiin beelaha Galmaax iyo nimankan la yidhaahdo Mataan Cabdulle inta badan dadka magaalada loo xagliyo oo abgaalka sheegashada ay sheegtaan magaalada Muqdisho, dadka inta badan ugu dhow.
Dadka degan weeye.
Dadka waxaa la yidhahdaa magaalada keeno xaabada iyo maxaa la yidhahdaa caanaha iyo qoryaha, dadkaasaa lagu garta, dadkaasay kamid yihiin. Marka Xamar iyo Xamardaye ayay dhahaan. Xamardaye waa marka waa intii Xamar ku dhow dhow, Sida Hilweyne, maxaa la Caliyaale iyo Carafaag ilaa iyo meesha la yidhaahdo Balcad, dadkaasaa la yidhahda dadka magaalada caanaha keeno.
Ku dhow dhow.
Marka dadkaasaa asal ah, dadka asalka ahaa ee magaalada iyadoo duura degnaan jiray ayay kamid yihiin. Marka waxaa la rabaa in dadkaas in loo dhiibo xilalka si marka loo fiiriyo. Marka ninkaasaa lasoo wadaa, Ingiriiska ayuuna joogaa sida la sheegay. Bishan Ramadaan markay dhamaato ayaa loo badanaa duqa magaalada in la bedelo. Qorshahaas wuu jiraa, qorshooyin kalena wuu jiraa, isku shaandhayn xagga garsoorka, xagga maxaa la yidhahdaa wasiirada qaybo kamid oo maqan oo la magacaabi doono. Isku shaandhaynta wasiirahana way dhici doontaa soonka dhammaadkiisa ama inta lagu guda jiraba bidhaan.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la yidhi tababar adag matalan kasoo qaatay Afawarki.
Ha, markaad joogtid nin Afwerki oo kale oo iska haysta waddan 20 sano ama ilaa 25 sano ka badan, wax badana markaas ka ogaanaysaa.
Ama Museveni kale u tagto.
Ha.
Ama Ismaaciil Cumar Geelle kale u tagto.
Aad iyo aad. Mar nin 30 sano ku dhow ama ka badan haysto xil markaa u tagtid, wuxuu kuu sheegayaa sida dal loo haysto. Marka Soomaaliya waxaa la yidhi markii Farmaajo u tegi jirana, xoogaa wuxuu ka baran jiray qaabka Tababaroo siiyey.
Tababar uu soo siiyey.
Farmaajotii u soco weyso inuu 2 sano ku darsado, ciidamo Soomaaliya loo tababaro labada sano ilaa iyo ciidamadiisa 70, 80, 100,000 la gaarsiiyo, Soomaaliya uu qam siiyo. 20 sano Farmaajo haysto, qorshahaas socday, way socon weyso oo ka fashilantay. Hadda Xasan Sheekh wadadii oo kale inuu maro rabaa, qaabka dictatornimada ayuu ka baranaya la yidhi Afwerki. Marka Xasan Sheekh Farmaajo isku wadda inay qaadeen umaleysaa oo halkaas ay cilmi ka baran jireen. Cilmigana weli waa socdaa. Hadda mucaaradku waxay leeyihiin waxaa halkaasi oo u tagaa uguna noqdaa weliba lix jeer ka badan oo tegey, wuxuu uguna noqdaa Eritrea qaabka dictatornimada sida looga barto. Marka ayaga naftkooda ka baran jira, baasha waa iska caadi.
Way isbedeshay.
Haa, waa isbedeshay. Marka Xasan Sheekh waxaa laleeyahay inuu wadanka sii joogo ayuu rabaa. Dadka Soomaaliyeed qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh xagga dhulka iyo markaan dadka barakicinta, waxyaabahaas marka la fiiriyo, Xasan Sheekh Soomaaliya uga fiicno. Marka la fiiriyo dagaalka Al-Shabaab iyo waxyaabaha kale, diblomaasiyadda sida qabow ugu dhaqmo, Soomaaliya ugu fiican yahay. Farmaajo kale waxaa la dhahaa Soomaaliya wuxuu ugu fiican yahay waa nin beesha caalamka la macaamilo oo iska xiro.
Diblomaasiyadda.
Diblomaasiyadda arrimaha dibadda oo kale aad ugu fiican yahay. La macaamilka Imaaraadka iyo Kenya oo kale siduu iskaga xiray, sida adeega leh ma marka qaar uu ku fiican yahay, laakiin wuxuu ku xun yahay dictatornimadii arrimaha hoose oo gudaha ka socdo, oo marka qaar markii la yidhaha qofaa la dilay oo kale, maxkamad lama soo taagay, kama hadlaayo, madaxweynaha la isqalbi dhagaxa waa la weydiiyey, kama jawaabayo, shib waxyaabahaas kale lagu eedeeyaa. Marka nin walba madaxweynaha eedow leeyahay oo 100% ma ah. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay hadda wuxuu meesha uguna noqonaya dictatornimo ka bartaa, waana midda hadhow Soomaaliya dhibaato u keeni karto, oo hadda dastuurkan inta la bedelo, madaxweynaha markuu dastuurka bedelo, asaga uu soo laabto, yiraahdo ma jiro doorasho dambe 20 sano intaan ka noolaha ama intaan ka dhimanayo, waa inaad joogtaan, kadib aad madaxtinimo isku sharaxi kartaa. Taasoo kale laga yaaba fork inuu soo gudbinayo leeyahay.
Sax. Waa mahadsan tahay. Etoobiya waxaa ka dhacay afgembi dhicisoobay. Axmaaradii waxay isku dayeysaa hub bay markaa keystaan, kaniisadaha ayay geeyeen, meelo kale geysteen. Marka afgembigii oo intaan suurta gelin baa yaa la fashiliyey.
Ha, horta afgembigan waxaa fashiliyey isla dowladda Etoobiya. Ayada ayaa xogaha soo heshay, sirdoonkooda ayaana wax fahmay. Si deg dega ayaa arrinta looga hortegay. 50 nin oo isku xiran oo shan kamid a weliba rag sarsare ee rag wax hogaaminaya oo magaalada ku sugan Addis Ababa ayaa gacanta lagu dhigay. 45-ta kalena meelo kale kala duwan oo magaalooyin kala duwan ayaa gacanta lagu dhigay. Marka kuwa joogay meesha la yidhaahdo Addis Ababa waxay u qorshaysnaayeen inay khaarijiyaan saraakiil oo si deg dega saraakiil sarsare oo go-aanada ka baxaan inay dilaan ayay u xil saarnaayeen. Kuwo kale goboladana waxay u xil saarnaayeen in ragga Birhanu Jula iyo ragga wax hogaamiyo in ayagana afduub lagu qabto oo la qabto oo ku dhawaaq in maxaa la yidhaha waddanka Abiy Axmed laga qaaday, ku dhawaaq soo qor lagu hayo. Marka ku dhawaaqo, Addis Ababana saraakiishan oo la hadli karto ayagana la dilo oo taliska lagala wareego, markaas kadib afgamiga saas uu ku dhaco.
Marka fiiro dheer isku xiran bay.
Arrin fiil dheer isku xiran ay ahayd, Amxaradana soo maleegtay, wadamo kaloo shisheeyna ku jiraan la sheegaya, oo dadka qaar waxay leeyihin Soomaaliya oo kale iyo Sudan iyo waxaa kaloo kamid ah hadaa Masar iyo Eritrea, xoogo badanaa jiro. Marka taas hadda waxaa leeyahay hadda uu ka badbaaday Abiy Axmed, laakiin way jirtaa qorshooyin kale oo Abiy Axmed lagu afgembi karo ama loo lala damacsan yahay oo aada u dheeraa jiro. Marka almuhim arrinta way fashilantay, waana la xiray 50kii ninba, xabsiga ayay ku jiraan. Weliba hadda waxaa laga yaabaa de isla maantaba in la daldalay raggaasi, sababto Oo suuragal lahaa, Etoobiya waa ma qorto.
Suurtagal wey. Ethiopia aad
Ha, marka lagu arko afgembi ama khiyaano qaran, marka lagu arko isla marka waa dil toogashaa. Sharciga waddankaas u yaal waa saas, khiyaano qaranna qofkan lagu eedeynaa Isla markiiba waa la cunaaba, meel dheer lama sii gaayo.
Marka lagu cuni.
Waa mahadsan tahay. Somaliland waxaa la sheegay inay ay xirtay qaar kamid saraakiishii ee Gooja Cadde ay ku tuhmayeen, ay lahaayeen ayaa ka dambeeyey in fashilkaana soo gaaro.
Horta Waa sax.
Guduud oo kale.
Somaliland horta waxay xukuntaa leeyahay saraakiil aad u fara badan oo 11 gaaray. 11kaas waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Afguduud, weli lama xukumin, laakiin inta kale waa la xukumay. Nin la yidhaha Maxamed Cali oo asagoo kasoo jeedo Garxajis waa la xukumay, ilaa ay 3 sanay bar xarig ah ayaa lagu xukumay. Niman kale oo ayagana rag saraakiisha hoosaadka ah oo iyagana 10 gaaray, ilaa 3 sano ilaa 20 sano inta udhexeyso oo kala duwana lagu kala xumay, 8 sano, 10 sano, 11 sano, 9 sano aa lagu kala xukumay. Cabdirasaaq Afguud marka waxaa la yidhi xukunkiisu ka wen yahay. Cabdirasaaq Afguud wuxuu kasoo jeedaa Awdal State oo waa nin dhanka Isamaroon ah. Marka waxaa la yidhi Cabdirasaaq Afguduud waa ninkii teleefanada halowhalowga lagu xiriiray ciidamada aagga maraaga ku daadiyey ee kasoo baxay. Aagga intuu teleefanadii ku daadiyey oo halowhalowga dhigay ayuu ciidamada yiri kasoo baxa. Halkaas marka waxay SSC ku heshay xogaha rasmiga ah iyo dhaqdhaqaaqa meesha ka socdo, taliska meeshay ka howlgalayaan, ciidamada meeshay u badan yihiin. Waxyaabahaas waxaa le waxyaaba Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan ee rag fara badan oo saraakiil ah ay ku gacan galeen waa. Marka ugu dambeyntii waxaa lagu eedeeyay Cabdirasaaq Afguduud inuu arrintaas kulug lahaa. Dadkan waxay leeyihiin ninkan inuusan waxba kulug lahayn laga yaabaa, Muuse Biixi uma marsimoonayo inuu ka saaro siyaasadda ama micnaha ciidanimada ay u badan tahay. Marka almuhiim waxaa leeyahay 2 maalmood hadda xiran yahay, ilaa maanta 3 maalmood isku xiran yahay. Waxaana dhici karta isbuuca soo socda in maxkamad lasoo taago si loo xukumo, ama 10 sano lagu xukumo ama 15 sano lagu xukumo. Taas waxay ku caddaynaysaa marka in marba uusan ciidamada kusoo laaban doonin, oo xitaa haddii madaxweyne kala yimaado, ninkan CV u galay, maxaa la yidhahdaa, computerka ayaa mid xun ah oo waxaa leeyahay ninkan qaranka ayuu khiyaanay. Taas marka waxay u keeni kartaa dhibaato iyo sumcad darro. Haddii lasii daayana dalka inuu ka cararo ayay u badan tahay, uma badna inuu sii joogi doono.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan aan kusoo afeerina la wadaag saaxiibada.